Dhinaca kalena askarigii booliska ahaa waxa uu joogay airportka, waxa uuna baadigoobaya tiimka daroogada soo dhoofiya, waxayna meesha isku arkayaan Namsun. Askarigana waxa uu Namsun ku dhahayaa waxa wadiritus, waxaa laga yaabaa inay daroogo ku jiraan. Namsun waxay ku dhahaysaa may, wax daroogaha ma wado, laakiinse xariifkan waxa uu ku dhahayaa wax igama gelin. Asiga ayaa baaraya, waxa uuna ka helayaa buug iyo dibka farasta. Aad ayuu la yaabaya, waxa uu soo jarayaa kaalay adi xanaanada xoolaha ma ka shaqaysaa? Namsunna waxay ku dhahaysaa waa tinteeda, ha ku mashquulin ninyahow. Askarigiina waxa uu ku dhahayaa kaalay adi saan caadi ma ku tihidi, intee ka timid macnaha? Waxa ayna ku dhahaysaa waxaan ka imid Gangnam. Askarigiina waxa uu ku dhahayaa kaalay ada Kuuriyaan maa tahay macnaha? Namsunna waxay ku dhahaysaa haa, ma ii jeedid miyaa? Si fiican ii fiiri. Kadibna askarigii waxa uu alaabteeda ku arkayaa ul dahab ah oo aabeed soo koriyey hadiyad ahaan u siiyey. Waxa uuna ku dhahayaa ushan waa ka shakiye, waa inaa qaataa. Laakiinse Namsun waxay ku dhahaysaa usha. Xariifkanna marka uu isku dayayo inuu usha ka fujiyo, waxa uu ka dhaqaaji weynaa booskeeda. Kadibna labadiisa gacan ayuu isticmaalaya, laakiinse ma nuxji kara xataa. Indha ayaa kasoo haraya, waxa uuna la yaaban yahay awooddeeda. Kadibna saaxiibka waxa uu isku dayaya inuu isdejiyo, waxa uuna iska soo jaraya walaalay boolis ahay, ushan waa soo baara oo kaliya, kadib maahino dib aa kuu soo celinaa. Namsun way ka ogolaanaysaa, laakiin waxay ku dhahaysaa barantahay ilowin haddaba. Xariifkanna waxa uu ku dhahayaa waayahay, igu haleelay bisaday. Intaas kadib Namsun waxay aamin la'dahay inay Kuuriya joogto, waxa ayna bilaabaysaa inay boodboodo oo ay ciyaarto, gacmaheeda ayayna dhulka ku sawiraysaa. Kadibna waxay imaanaysaa apartmentgeeda, waxaana loo sheegayaa lacagta aawatid aad ayay u yartahay, meesha maaha meesha xanaanada xoolaha. Namsun waxay ku dhahaysaa meesha waxaa u imaaday inaan helo hooyadeeda oo iga dhuntay 5 sano anoo jiro. Naagtiina naxariis ayaa galaysa, waxayna ku dhahaysaa waayahay, wax kale ma lagaa rabo, waa iska joogi kartaa, caadi waa. Namsun aad ayay ugu farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa waayahay, mahadsanid, bye bye. Dhinaca kalena Gimjo waxay shaqaaladeeda u sheegaysaa inay dabagal ku samayso Hawaja, taasoo iska dhigaysay gabadheeda dhabta ah. Waxa ayna ku dhahaysaa ayaana ku dareemin markaad dabagal ku samaynaysid ee si taxadir leh u dabagal, waxaan rabaa inaa ogaado meesha ay lacagta geynayso iyo waxa ay ku samaynayso. Intaas kadib Namsun waxay imaanaysaa buundada, waxa ayna meesha ka bilaabaysaa khayladhaan, iyadoona dhahaysa hooyo mii maqashaa, waan ku xiisay, intee joogtaa? Laakiinse cidna ma maqlaynin.